Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah kahor shirka Jabuuti, Somaliland oo digniin culus u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray deegaanka Bitaale ee gobolka Mudug. Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay in uu ku jiro dabin siyaasadeed oo taxadir u baahan. Gudoomiyaha Bari oo ka hor imaaday banaanbax lagu taageeri lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Juun 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo Jenaraal Stephen Townsend oo ah taliyaha Africom ayaa ka wada hadli doona howlgalka Midowga Afrika ee ka soconaya gudaha Soomaaliya. Stephen Townsend oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee jooga qaaradda Afrika ayaa booqasho ku tegay dalka Jabuuti, wuxuuna halkaas kula kulmay Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madax kale oo ka tirsan hogaamiyaasha dalkaasi. Sida la faahfaahiyey, waa markii ugu horreysay uu taliyaha socdaal tan iyo markii uu adduunka ka dilaacay xanuunka COVID-19, wuxuuna tilmaamay in Jabuuti ay isbahaysi muhiim ah u tahay Maraykanka, islamarkaana ay xoojin doonaan xiriirka ay la leeyihiin. Stephen wuxuu ciidamada Jabuuti ee ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ku ammaanay sida ay door muuqda uga qaateen la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Ciidamada Jabuuti ee ku sugan Soomaaliya kana tirsan AMISOM waxay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan oo dhaca bartamaha Soomaaliya. Stephen ayaana ugu mahadceliyey dowladda Jabuuti taageerada ay siiyeen ciidamada intii lagu guda jiray marxaladaha culus ee COVID-19. Taliyaha guud ee militariga Jabuuti Daahir Cali Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cabdi Yuusuf iyo wasiirka gaashaandhigga dalkaas Xasan Cumar Maxamuud Burhaan ayuu Jenaraal Stephen Townsend kula kulmay saldhigga ay Maraykanku ku leeyihiin Camp Lemonnier. Waxaa lagu wadaa in toddobaadkan gudihiisa ay dib u bilowdaan wadahadaladii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Somaliland, kuwaas oo hakad ku jiray 4-tii sane ee u dambeysay. Wadahadallada ayaa ka dhacaya dalka Jabuuti, halkaas oo ay isugu tegayaan wafuudka kala socota labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sida ay horey u baahisay warbaahinta madaxweynaha Soomaaliya, wafdi ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soocadaha soo socda ku wajahan dalka Jabuuti, waxaana socdaalkaas madaxweyne Farmaajo ku helinaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa Somaliland shirkaasi uga qaybgeli doona wafdi culus oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo ay Jabuuti isugu tegayaan islamarkaana ay martiqaaday madaxda Muqdisho iyo Hargeysa, ayaa haddana waxaa jira gacmo kale oo door weyn ku leh wadahadallada labada dhinac oo muddo fog laga soo shaqaynayey. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa wadahadalladaasi dib loo bilaabayo mar kale gadaal ka riixaysa Maraykanka, Midowga Yurub iyo dowladaha dariska sida Itoobiya iyo Jabuuti. Haddii uu qabsoomo kulankan ayaa wuxuu noqonayaa is araggii labaad ee Farmaajo iyo Muuse Biixi, kuwaas oo horey uga kulmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Arrimahan oo idil ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo furitaankii kalfadhigii toddobaad ee labada aqal uu ka sheegay inuu soo dhoweynayo in dib loo bilaabo wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Koore ayaa sheegay in dowladda federaalk ay ka soo horjeedo xasiloonida iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland, waa sida uu hadalku u dhigay. Wasiir Koore ayaa dowladda federaalk ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu digay inaysan marnaba faraha la soo gelin arrimaha Somaliland oo uu ku sheegay inay tahay dal madax bannaan oo xur ah arrimahaasi siyaasadeed. Wuxuuna intaasi ku daray xukuumadda Somaliland ayaa inta badan ka cabata faragelin ay sheegtay inay uga timaado dowladda federaalka oo ula dhaqanto maamul goboleed, halka ay iyadu ku doodayso inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland Cabdisamed Yuusuf Maxamed ayaa ka hor imaaday banaanbax la doonayey in lagu taageero madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay doonayso inay qalalaaso iyo foodo laga dhex abuuro bulshada ku nool deegaanada Puntland, isagoo carabka ku dhuftay inaysan aqbali doonin banaanbax sharci darro ah. Guddoomiyaha ayaa ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay banaanbax lagu taageero dowladda dhexe ka qabato Boosaaso iyo deegaanada kale ee gobolka Bari. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inay ku daba joogaan oo ay gacanta ku soo dhigi doonaan.
Dhowr ruux oo taageero u ah Farmaajo iyo Kheyre oo ku sugan gobolkaas, sida uu hadalku u dhigay. Shacabka Puntland ayuu ka codsaday in ay ogaadaan hagardaamo uu sheegay in ay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli sidoo kale maamulka Hirshabeelle uu joojiyey banaanbax lagu taageeri lahaa madaxweyne Farmaajo oo lagu qaban rabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxtooyada koonfurta magaalada Gaalkacyo ku soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynihii hore ee Puntland ayaa isku xog wareysay xaaladda guud ee dalka iyo tan gobolkaba. Sidoo kale labada mas'uul ayaa isa soo qaaday sidii loo xoojin lahaa ammaanka magaalada Gaalkacyo, guud ahaan gobolka Mudug oo ay ka jiraan maamullo labada dhinac kala hoostaga. Cabdiweli Gaas ayaa ku ammaanay madaxweyne Qoorqoor dadaalka uu u galay sidii loo heli lahaa Galmudug midaysan iyo guusha siyaasadeed uu ku tallaabsaday muddadii koobneed ee xilka hayay. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalimahanba ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa halkaasi ka wada kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo mas'uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada ee magaaladaasi. Guddoomiyaha madasha xisbada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhoweeyey guddigii uu xalay magacaabay guddoomiyaha aqalka sare, kaasoo ku kooban 9 xubnood oo uu ka shaqaynaya isu keenidda madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo sidii uu u qabsoomi lahaa shir wadatashi looga aransanayo doorashooyinka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu bartiisa Twitter ka soo dhigay ayuu ku sheeciyey inay taageeri doonaan dadaalada uu wado guddoomiye Cabdi Xaashi. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey guddoonka aqal sare oo muujiyey baseyl ku aadan inay ka go'an tahay xalka gaarista mashaakilkii muddada dheer ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Si kastaba ahaatee, waxaa la qorsheynayaa inay shir isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka hor 25-ka bisha Juun, waxaana shirkaas qabanqaabadiisa qayb ka ah beesha caalamka oo dadaalo xoogan ugu jirta sidii uu ku dhici lahaa shirkaasi. Intaas ayaan kusoo afmeerayna warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan mar kale warkan aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.